Madaxweynaha Eritrea ee walaalka ah Isaias Afwerkina aan u mahad celinno waxa weyn ee hadiyadda ah ee dhaxalgalka uu Soomaaliya u qabtay. Inaan shakhsiyan ugu tagaan rabaa, u mahad celin, adinkana idin imaado. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan geesiyaasha ciidamadeenna, wiilasheenna muddada dheer dadaalka iyo adadkaysiga ugu jiray dalkan siday ay u daafici lahaayeen, xirfadihii iyo xeeladihii ay dalka ku daafici lahaayeen oo amnigiisa ay ku sugi lahaayeen, cadowgana ay ku baabi'i lahaayeenna muxuu u maqnaa muddo dheer. Wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ee jooga dalka Eritrea ayaan fariintan u duubaya. Waxaan leeyahay, wiilashaydii geesiyaashiyey, waxaan idinkaga mahad celinayaa dulqaadka iyo aad muujiseen iyo adkaysiga aad muujiseen. Dalkan rajadiisa qaybta ugu weyn aad ka mid tihiin. Adinka rajada dalkan idinku xiran tahay. Waa idiin imaanaya, waa idin dhex fadhiisanaya, waa idin dhegaysanaya. Wiilashayda, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo mar kale geesiyaashii.